Shiinaha iyo Jabuuti waxay isla meel dhigeen horumarinta kheyraadka dabiiciga ah iyo xoojinta xiriirka labada dhinac, gaar ahaan wax soo saarka cusbada. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Jabuuti, Yunis Cali Geedi, oo dhowaan gaaray dalka Shiinaha, ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah hoggaanka shirkadaha Jabuuti ee iskaashiga howleed ay la leeyihiin ee China. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta shirkadda Haiwan Chemical, oo ah shirkad Jabuuti kala shaqeysa soo saarista cusbada, ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo dardargelinta wax soo saarka cusbada ee Jabuuti. Wasiir Yunis Cali Geedi ayaa kulanka kusoo bandhigay sida Jabuuti ay uga go'an tahay horumarinta kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan kor u qaadista wax soo saarka cusbada ee deegaanka Lagcasal. Wasiir Geedi ayaa sidoo kale sheegay in kulankan uu yahay mid qeexaya xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Shiinaha, kaasoo soo bilowday 1979-kii. Iskaashigan ayaa si weyn uga qayb qaatay horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha dalka Jabuuti, iyadoo Shiinuhu uu ka mid yahay maalgashadayaasha ugu weyn ee Jabuuti. Xiriirka dhaqaale ee Shiinaha iyo Jabuuti ayaa sii xoogeystay, iyadoo Shiinuhu uu door muhiim ah ka ciyaaray maalgashiga Jabuuti, gaar ahaan dhinacyada warshadaha cusbada iyo kheyraadka dabiiciga. Shirkadaha Shiinaha ayaa sidoo kale ka qayb qaata horumarinta kaabayaasha muhiimka ah sida dekedaha, tareenada iyo mashaariicda tamarta.